Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Nimco Maxamed Khaliif. Waa salaamaya inta magaca Soomaaliyeed iyo intii Islaama. Anigu ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa in la hadlaayo waa Nimco. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo imaado waa lagu xamdiyaa, shar iyo khayrba, shar iyo khayrba Ilaahay baa sameeyey. Waxaan loo sameeyey addoommada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Amiin, channelka daawanaysaan waa Amiin Media. Soo dhawaada maanta u dhantihiin. Maanta waxaan inoo hayaa run ahaantii muuqaal caloosha i xanuujiyey, caloosha i huriyey run ahaantii. Sidaa ogtihiin ama sidaa maqasheen ma garanayo, dhexdiin dadkiina inay maqleen. Waxaa jirto hooyo, sidaa hordhaca kusoo daawateen, hooyo Soomaaliyeed oo carruur lix ah laga qaatay. Ka horena run ahaantii odaygeeda ama saygeeda oo run ahaantii aad ay u ammaantay, Ilaahay ka jeclaaday oo Ilaahay oofsaday. Hordhaca saa kusoo daawateen, waa hooyo Soomaaliyeed oo run ahaantii murugeysan, qalbigeedana run ahaantii hurayo, doonayso arrin inay ka codsato walaaladeeda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka arrintaasaan doonaya inaan nala qaybsado. Aynu daawana muuqaalka hooyada, waynu isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Nimco Maxamed Khaliif. Waa salaamaya inta magaca Soomaaliyeed iyo intii Islaama. Anigu ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa in la hadlaayo waa Nimco. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo imaado waa lagu xamdiyaa, shar iyo khayrba, shar iyo khayrba Ilaahay baa sameeyey. Waxaan loo sameeyey addoommada Ilaahay, bini aadanka, jin iyo insiba. Sanadkan bishaan oo kale, alxamdulilah, guri buuxaan fadhiyay, waa buuxay. Balse maanta waxaa halkaa inagala hadlayo waa guri madow oo Ilaahay ubaxuu iigu deeqay, qalbigaygii ka dhex baxayay, Ilaahay iga qaatay. Bini aadan igama qaadin, Ilaahay baa iga qaatay. Shalay Allihii isiiyey baa iga qaatay. Allihii shalay isiiyaana iisoo celin karo. Bishaan oo kale markay ahayd, ilmahayga alxamdulilah waa buuxnay, guri buuxaan fadhiyay. Gurigaasoo ah Ilaahay wuxuu iigu deeqay ahaana wiilal iyo gabdho Ilaahay iigu deeqay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwaana haysanin oo Ilaahay laga yaa inay ku xamdinayaan. Dadna waa la siiyey, dadna waa la iskugu daray. Sida anoo kale waxaa la iskugu kay daray wiilal iyo gabdho. Alxamdulilah. Bishaan oo kale markay ahayd, farxad iyo qurux iyo qalbi wanaagsan aan dareemayay. Inkastoo maanta aan calool xumahay oo aan fadhiyo guri madow, Ilaahay wuxuu eegayaa samirkayga, samirkayga Ilaahay eegaya iyo addoon Ilaahay inaan ku xamdido aan noqdo. Dad badanaa laga yaaba igu wiirsanaya, dhahaayo ilmihii iyadaa dayacday, iyadaa dhibaataysay. Ma aana dhibaateyn, u malayn maayo. Ilaahay baa maqaldamo ah, Ilaahay ma qaldamo. Bila aadan baanahay, waa qaldami karaa. Balse sida aniga aan hadda anoon is ammaanaynin, aniga ilmahayga waxa waaye meel qurux badan iyo farxad iyo reyn reyn baan ku jirnay. Alxamdulilah. Anoo ilmo yara Ilaahay ilmahaas isiiyey, ubad qurux badan iyo guri qurux badan Ilaahay isiiyey. Qofkii Ilaahay ilmahaasi aniga Ilaahayna kala siiyey, Ilaahay baa oofsaday. Sanadkiina soo dhaafay markay February 18, waqtigaa waa xasuusta, xaamila ahaa 8 bilood, 8 bilood oo xaamilaha markuu ninkayga dhintay. Murug badan iyo oohin iyo qalbijab badan aan dareemay. Waqtigiisa inta ka ekaa, Ilaahay baa oofsaday. Alxamdulilah. Ilaahay meeshiisa nin baari u ahaa.
Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Balse murugta ugu weyn aa maanta dareemayo waxay tahay, aabbahood wuu dhintay. Waxaa laga sugaayay kuwa u duceeyo oo aabbahood xuso inuu Ilaahay ka dhigo. Balse dadka aan isku mabda' isku diinta aanan isku diimaha kala duwan aan kala haysano, hadday ilmahaas u gacan galaan agoonta Ilaahay aabbahood oofsaday, waxaan dareemayaa xaggayga ahaan, hooyo haddaan ahay, kuwa u duceeya ma noqonayaan, kuwa aabbahood xuso ma noqonayaan. Walaalayaalo, adinkoo igu wiirsanayn, maanta gurigaa madow aan fadhiyo, Ilaahay ii barya. Nin lagu jiro Ilaahay baa og, anna waa baryaa, Ilaahayna samirkaygu eegaya in Alla gacantooda Alla kasoo furfuro oo ilmahaas kuwa aabbahood u duceeya Alla ka dhigo. Sharta iyo shaydaankana kala dhex galay Ilaahay naga qabto, kooda islaamka iyo kooda gaalkaaba. Walaalayaalo, faatixada ii soo mara. Walaalayaalo, ilmahaas u soo duceeya Ilaahay inuu sharta iyo shaydaankaas na kala kabtuura Ilaahay naga qabto. Faatixada ii soo mara. Waa anoo Nimco ah. Sanadkan bishaan oo kale markeed faraxsanaa, maantana murugo in la hor fadhiyo iyo qalbi jab. Waa in salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Intuu codkayga gaarana, walaalayaalow, share gareeya in Ilaahay dadkaas iyo aniga na kala bari yeelo ilmaha. Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Nimco Maxamed Khaliif. Waa salaamaya inta magaca Soomaaliyeed iyo intii islaama. Anigugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa in la hadlaayo waa Nimco. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo imaado waa lagu xamdiyaa, shar iyo khayrba, shar iyo khayrba Ilaahay baa sameeyey. Waxaan loo sameeyey addoommada Ilaahay, bini aadanka, jin iyo insiba. Sanadkan bishaan oo kale, alxamdulilah, guri buuxaan fadhiyay, waa buuxay. Balse maanta waxaa halkaa inagala hadlayo waa guri madow oo Ilaahay ubaxu iigu deeqay, qalbigayga ka dhex baxayay, Ilaahay iga qaatay. Bini aadan igama qaadin, Ilaahay baa iga qaatay. Shalay Allihii isiiyey baa iga qaatay. Allihii shalay isiiyaana iisoo celin karo. Bishaan oo kale markay ahayd, ilmahayga alxamdulilah waa buuxnay, guri buuxaan fadhiyay. Gurigaasoo ah Ilaahay wuxuu iigu deeqay ahaana wiilal iyo gabdho Ilaahay iigu deeqay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwaana haysanin oo Ilaahay laga yaa inay ku xamdinayaan. Dadna waa la siiyey, dadna waa la iskugu daray. Sida anoo kale waxaa la iskugu kay daray wiilal iyo gabdho. Alxamdulilah. Bishaan oo kale markay ahayd, farxad iyo qurux iyo qalbi wanaagsan aan dareemayay. Inkastoo maanta aan calool xumahay oo aan fadhiyo guri madow, Ilaahay wuxuu eegayaa samirkayga, samirkayga Ilaahay eegaya iyo addoon Ilaahay inaan ku xamdido aan noqdo. Dad badanaa laga yaaba igu wiirsanaya, dhahaayo ilmihii iyadaa dayacday, iyadaa dhibaataysay. Ma aana dhibaateyn, u malayn maayo. Ilaahay baa maqaldamo ah, Ilaahay ma qaldamo. Bila aadan baanahay, waa qaldami karaa. Balse sida aniga aan hadda anoon is ammaanaynin, aniga ilmahayga waxa waaye meel qurux badan iyo farxad iyo reyn reyn baan ku jirnay. Alxamdulilaah. Anoo ilmo yara Ilaahay ilmahaas isiiyey, ubad qurux badan iyo guri qurux badan Ilaahay isiiyey. Qofkii Ilaahay ilmahaasi aniga Ilaahayna kala siiyey, Ilaahay baa oofsaday. Sanadkiina soo dhaafay markayd February 18, waqtigaa waa xasuusta, xaamila ahaa 8 bilood, 8 bilood oo xaamilaha markuu ninkayga dhintay. Murug badan iyo oohin iyo qalbijab badan aan dareemay. Waqtigiisa inta ka ekaa, Ilaahay baa oofsaday. Alxamdulilah. Ilaahay meeshiisa nin baari u ahaa.
Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Balse murugta ugu weyn aan maanta dareemayo waxay tahay, aabbahood wuu dhintay. Waxaa laga sugaayay kuwa u duceeyo oo aabbahood xuso inuu Ilaahay ka dhigo, balse dadka aan isku mabda' isku diinta aanan isku diimaha kala duwan aan kala haysano, hadday ilmahaas u gacan galaan agoonta Ilaahay aabbahood oofsaday, waxaan dareemayaa xaggayga ahaan, hooyo haddaan ahay, kuwa u duceeya ma noqonayaan, kuwa aabbahood xuso ma noqonayaan. Walaalayaalo, adinkoo igu wiirsanayna maanta gurigaa madow aan fadhiyo, Ilaahay ii barya. Nin lagu jiro Ilaahay baa og, anna waa baryaa, Ilaahayna samirkaygu eegaya in Alla gacantooda Alla kasoo furfuro oo ilmahaas kuwa aabbahood u duceeya Alla ka dhigo. Sharta iyo shaydaankana kala dhex galay Ilaahay naga qabto, kooda islaamka iyo kooda gaalkaaba. Walaalayaalo, faatixada ii soo mara. Walaalayaalo, ilmahaas u soo duceeya Ilaahay inuu sharta iyo shaydaankaas na kala kabtuura Ilaahay naga qabto. Faatixada ii soo mara. Waa anoo nimco ah sanadkan bishaan oo kale markeed faraxsanaa, maantana murugo in la hor fadhiyo iyo qalbi jab. Waa in salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Intuu codkayga gaarana, walaalayaalow, share gareeya in Ilaahay dadkaas iyo aniga na kala bari yeelo ilmaha.
Soomaaliya hadal badan hal ma buuxsho. Saa muuqaal kusoo daawateen waa ujeedeen, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato gaartay. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxa kugu dhacay ama kugu dhici doono 1001 sano ayuu kaa wen yahay. Qadar Allahu maa shaa facal, wixii qadaran Rabbi ayaa qadaray. Hooyadaasi run ahaantii Ilahay waxaan ugu baryaynaa inay qalbigeeda Ilahay u qaboojiyo, carruurteedana iyadoo nabad qabaan, ayagoo nabad qabaan dhammaantooda u soo celiyo. Saygeedii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo, intuu ka tegay oo ayada kow ay ka tahana Ilaahay samri iman ha ka siiyo. Marka walaalayaal, gabagabada ma doonaya inaan muuqaalka kusii dheeraado. Waxaan doonayaa qof kastoo muslin ah oo Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, sidii hooyada uga codsatay inoogu wada codsatay dhammaanteenna, in muuqaalkan kan inaan sii share garayno oo qof kastoo muslin ah oo Soomaaliyeed aan gaarsiino. Fadlan, haddii kusoo gaaro muuqaalkan, sii share garee, lana qaybso walaalada, lacala wacasaa in ducadaas walaalka uu duceeyey, qof kastoo muslina duceeyo. Dee ma garanayna qofkii lagu ducadiis la aqbalayo. Waxaa laga yaaba qof walaalkeena oo Soomaaliyeed muslina inuu ducadiis la aqbalayo. Marka walaal, fadlan meel kastoo joogtid, clipkan la qaybso. Hooyadan murugada waa la dareemayna, run ahaantii waa dareemi kartaa qof waalid ah oo carruurteedii laga dareersaday ama laga kaxaystay. Kasii horena waalidkii macnaha carruurta dhalay oo aabahii ahaa laga Ilaahay ka qaatay, Ilahay ka jeclaaday, Ilaah u naxariisto, saan hore u sheegnay. Marka muuqaalkaas ayaan doonayay inaan inala wadaago. Run ahaantii ma sii hadli karo, aad ayaan ugu qiirooday markaan daawaday muuqaalka. Dhammaantiinna waan aaminsanahay inaan wada qiireen oo san oo murugaysantihiin. Ilaahay aan u barino, khaasatan waqtiyada aan salaada tukanno, aan ducaysanayno, yani iloobin hooyadaasi Soomaaliyeed. Ilaahay aan u barino insha Allahu tacaala. Intaas ayaan doonaya inaan inala qaybsado. Waa walaalkiin Maxamed Aamiin oo had iyo jeer ala jecel in wanaagga iyo khayrku inala qaybsado insha Allahu tacala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Ha iloobin inaad u duceyso hooyadaasi. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allahu tacaala in qalbigeeda Ilahay ka farxiyo, siday maanta murugo u dareemayso, murugadaasi in farxad Ilahay ugu bedelo insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.